Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Saytiina asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicana, inkana sidoo kaleet ayaan rajeynaa. Waa maalin kale cusub. Saa soo aragteenba, nadaafad ayaan ka hayaa qolkeyga fadhiga, zaaid zaaid zaaid. Maxaa la dhahaa, nadaafad xoogan aan ka hayaa. Kuraasti dhan waa ka bixiyay, waa hahaaqo, waa tirtiray. Adi waa ujeediinba, kuraasti yaa lasoo jajafaa. Waxaa waaye yaa bishii hal marba laba mar hadaa awood inaad sa sameysid waa loo baahan yahay. Teeda kaleetana boor zaaid aa jira, waa ogtihiin maaha? Marka hadaa awoodin waxaa sameysaa, ani been ma sheegaya, bishii hal mar aa sameeyaa. Haddii bishii hal mar aa awoodinne waxaa sameeya, yacni oo zaaid oo boorka yahayna, laba mar aa ka dhigaa. Yacni nadaafadan xoogan, kuraas dhanaa soo dedejinaa, barkimaa soo saaran, wax dhan waa laga soo qaada. Saa ujeediinbo, waa la jafaa, wax walba meeshiisa lagu celcelinaa. Haddana gadaal waa lasoo tirtiraa. Labada kuraasna oo geesaha ii yeeleen oo yaryaraayeen dhexda keenay. Saana waxaa dhex xoogaa hayaa. Waxaa jeclaa aan meel markaa nadaafad xoogan qabana inaad dareemo inaa qolka wax ka bedelay. Marka kuraastii leniyo wareejiyey. Aad aad mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu soo beerteen. Welcome ayaan leeyahay. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina, gurigana hee waa gurigiina. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, yaa soo dhawaada. Videogan waxaan ii duubay shalay oo Ramadaanka ahaay 16 mise maanta 16 eh. Soo qabta, soo qabta. Maanta maa 16 eh? Maanta 16 ah umaleynaa. Haa, maanta 16 eh. Shalay 15-ka waay. Marka videogan aan ii duubay, saa ujeediinba, waa kaas nadaafada adduunka socoto. Meeshaan waxaa waayaa copyright inta lagu qaban lahaa channelkaaga leeshado, waa gaartay maaha? YouTube waxaa afaarahaas isla naqaanaa reer YouTube. Marka wax kale dhaladaas ka shidan inta dhow copyright dhac lagu soo siin lahaa, adi isdaawo. Ceeb miya? Waa maya. Meelahayga titiraya boorka adduunka, wallaahi bilaahi. Maxaa la dhahaa, socdo internetkaasna saa usoo xirtaa ku dhayaa, waa ka nastaya ku dhahay internet culeys iyo internetkaas. Haddana wuxuu ku fiican yahay, ma u baahan inaa fiilo meelaha kala laadisid ama fiilo lagu soo jiido uma baahan. Kulle dadka haasta way haastan, dadka hoosanina yani u sheegaa xayeysiin yar waaye, sida chargerka oo kale waaye. Soo diiwaan geline, waxaa tagay xaruntaada ku dhow Hormuud, soo diiwaan geline, kadibna baakadaada ku jira waa lagu soo siinaa. Gurigaaga imaana, meeshaa rabtid maaragtay aa ku surna, fadhiga gee, jiifka gee, musqusha gee, jikada gee. Macnaa wax fiilo lagu soo xiriirinaya, fiilo kala laado, fiilada hal meel lee ku dhegan oo internetkaas aad qaadi karin ma aha. Charger wata caagaas waaye, meel walba aa ku sure. Waa garateen maaha? Aada ugu hela ani qadkiisana, maasha Allah tabaaraka Allah, xawaarihiisa aad iyo aad iyo aad u fiican yahay. Waagi hore ku dhaa waa ku daali jiray videoga, waxaaba hadda sii gelinaya iyo sii degaya isla meesha waaye. Wax markaa daawanayo kale waxaa ku dhaha maasha Allah nadiif yaa qad. Waxaa waaye qadka xataa waxaa la marooyaa Xamar, reer magaalnimaa la marooyaa, macnaha horumaraa la marooyaa, horumar. Internet oo qaadqaadaysid ma aha. Alxamdulilah, allahuma zid wabaarik, allahuma zid wabaarik. Wadankeena hanoo ziyaadiyo, inta yar anoo dhiman Ilaahay hana siiya amni iyo amaan, Ilaahay hana siiya. Haddaba waa haasanaa wax yar anoo dhiman, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Qolkeyga waa kaase, waa soo hagaajiyey, waa soo boorjafay, waan soo tirtiray, clear kasoo dhigay. Intaas waxaa isugu bilaabay saaki, waxaa ogahay hadhow inaan ka gaarin oo banaankan inaan wax kasoo gataa rabaa, waa ku mashquula. Marka waqtiga iga qaadana. Marka taas dhahay yaa markaan qolka aa hagaajinayo duhur ee duhurka, salaad duhurka markaa aad aa hagaajiyo, duhurkaygaa tukaday. Marka nadaafad xooga maalinta hore waxaa soo xor iska bog, unsigiisa usoo dhiib, daaqadiisa usoo xir, albaabkiisa qab usoo sii, maqribka ka soko cidna ya gelin dhe. Markaas waxaa waaye daalkaaga maanta dhan daalneed waqtigaa ku qaadan. Ani siiba qolka fadhiga waxaa waaye yaa waqtigaa ku qaataa, waqti waqti. Marna waa jirtaa qolkeyga jiifka, laakiin badi qolkaana u badanahay. Bacdal afar inaan soo galo, TV-ga aan ku daawano, jawi degan ku qaadano yaa. Marka waa kaase, Suurat Albaqara shidanay, miiskii meelaha aa tirtirina waa kaasaan taagana. Internetkeyga sheegayn waa kaas, saas uu egyahay. Qofka haysanin oo rabo inuu internet hadda soo xirto, midkaan aa ku dhiirigelina inaad soo xiratid. Kadibna waa soo baxay, soo baa imaaday. Maanta waxay iga haasaa yaa bariis sabay iga haasaa, bariis sab. Ilaahay amarkiis, markaa soomanta wax le niyad markaa soo dhaca aan marmare waxa iskaga qabataa, waxay i qabtan isla markaas.
Inaa raadiyaa jeclaa hadaa awood inaa doonan karo. Hilib waa meeshaan kusoo jirtay, soo gatay. Meeshan waan ii tusinaya. Maamada waxay dhahaysaa, "Maduusa haa, duu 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 anaa kuu tutoosinaya." Bajaajaa ii taagneed, bajaajta go and back soo qaatayba. Waxaa diidaya in aan waqti oo iga qaato, waa fahamtay maaha? Waxaa dhahay marka meesha hilibka lee rabaa, meel kale ma rabi walaalo, iyo istaag meesha camal ma jirto. Bajaajtana waa bajaajteena, waa bajaaj oo islaameed managa aha. Codka low hadduu noqdaa ligu qaatay, yaa ligu qaato. Maanta waxaa aan dhanaa low eh, waa dansanay. Kadib waa soo baxay wadadan, qofka yaqaano Soobale waaye wadadan. Xayaat Market ayaan hormarayaa, xaafadeeda u socda. Xayaat Market ani badanaa midaan ka adeegta, midaan aan jeclahay. Maalinta la furo ilaa hadda waxaa waayaa dadkeeda xataa waa isbaranaya ku dhahay. Kuwa habeenka shaqeeya horta aad isku naqaana, kuwa maalinta shaqeeya badanaa labada xabo ama labada qof aa ka aqaana, laakiin kuwa habeenka shaqeeya all of them waa wada aqaana. Marka meel walba inaa macaamiilka yeelatid aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Meesha hal mar qabsatid inaad ku dhegtid oo ka fuqin waa hadaa dhahd maantana inta abooda inta abooda ma fiican. Ana Ilaahay markii saas aa jeclahay. Kadib xaafadeedii yaa imaaday. Qoraxda say kulushahay fiiri, zaaid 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 qoraxda u kulushahay. Albaabkii yaa iska soo furay, ilmaha iyo dadka dhan waxaa guriga jooga way hurdooyinba. Hilibkeyga soo tartiib gurigeyga imaaday, basasheeda meeshaan ku jarjarnaya dhacdhacdhac. Gacantana meeshaas waa iiga gubatay, waa iiga gubatay gacanta meeshaas. Allah, horta mar waxaa jirjiryaa ku dhan mar walba jikada gala aa guguban jiray, laakiin waa ka qalin jibiyay hadda. Hadda mageedaas meeshaas waxaa iiga gubatay waxaa anoo hadlaayo aa hool hayno dhac isku sii. Meeshaan waxaa kusoo gatay calool ama kirish, waxaa u taqaaniin dhar camal inta loosoo dhaqay, loosoo dhaqay, lasoo murxiyey, lasoo murxiyey. Hilibkana waa kan. Hilib markaa keenay booraa ka saaray. Hilibka markaa saaray kadib waa caloosha jarjartay, aa soo dhaqay. War dhar dhar feer xataa waa lagu soo dhaqay, wax kale iska dhaafay. Caloosha waxaa jaraa zaaid inaa dhaqalaa kusoo dhaqay oo soo nadiifiyey. Alcumuum basasha hadda aa jarnay iyada rabaa inaa ku dalaco caloosha kooda inaa iska dalaaca jeclahay. Markaa dhaqdid caloosha aa nadiifisid, si aa basasheeda aa u dalacdid, iyada ku dartid, baharaadkeeda iyo kamuunkeeda aa ku shubtid, meesha waxaa kasoo baxaya wax yaroo caraf badan, macaan ah, yaa sab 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 sabaa dareemaya ku dhahay. Dad waxaa jiro geedan si fiican u karin. Geedan wallaahi waxay ku xiran tahay inaad si fiican u karisid oo nadaafada si fiican u nadiifisid, laakiin haddaa imooti imooti aa u karisid, waxaa waa iyada dhanaa nece magaceeda dhan markaa maqashtaa kula laboone. Marka si fiican la iskaga dhaqaa, la iska nadiifiyo, saana hala yeelo. Saana marka la yeelo waxaa waa riixata zaaid ma lahaanayso. Basashaas si fiican u dalac. Waa basasha markaa saas u dalacdeed, qarfi heel kusoo darso, aada wixii caraf guriga ku yaal dhan ku dar. Bahal macaan qofka jecel kulley ani waa jeclahay. I love you ku ahay. Weliba bariis markaa oo sabsab iga haya haday iyada ka maqan tahay, bariis sab inaa cuno maba dareemaya taaganahay. Waata ujeedi ma aha, labada xabana waa soo duuduubtay, inta kaleentana waa kane nadiif aa kasoo dhigay, maasha Allah. Kadib waxaa waye digsiga soo shuba, waa ku dalaca basasha xoogaa ku shiila. Markaa ku shiilo aa ku daraa kamuunka, baharaat, filfil, maaji. Please, waxaa ku leeyahay channelka haddaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelin inuu yahay iga iloowin. Please, video oo Ramadaan lasoo duubay waa dareemi kartiin asxaabe, adoo sooman oo video aad duubtay, video juhdigu leeyahay waa ogtiin. Maxaa saan noo galoosin? Waan fiifiiqosiine, fiifiiqitaanka naga dhaafno. Video kan ka horreey maxaa saa u gasheen? Kor isku soo qaada asxaabe, kor kor. Gabadhiini waxaa waaye way inii soo laabatee insha Allah. Hal maalin haddaan niga maqnaa, maalinta labaad ma niga maqnaan dooni. Marka ninkan kor isku qaada, laakiin marka video waa kusoo daashid oo kusoo tacbeeshid oo aragtid inuu dhulka yaalo, waxaa waaye xamaasad maba ku yeelanaysa. Laakiin video markaa aragtid aa soo dhigtid inuu kuu kala kacsan yahay, yaa waxaa ku qabanaysa isla markaas makacda ku kala ma u duubtaa asxaabtaada. Marka dhiirigelin ininkaan la helayan dhiirigeliya saa maalin walba video niigu soo duubno. Kadib waxaa waaye caloosheedii markaa soo dalaacday oo waxeeda dhan kusoo shubay, kamuunkeeda iyo waxa aan ii sheegay alcumuum, biyaa loosoo dhiibaa, waa ogtii ma inay si fiican u bislaato waay. Hilibkina wuu ii bislaaday. Markuu ii bislaaday waxaa kusoo darsaday dibsi rumaan, soya sauce, maraq digaag, filfil madow, allahuma mustacaan, huruud, kamuun, xawaaji iyo toon iyo kabsar isku soo tumay. Adi all of them. Markaas hee waa lagu gaduudinaa alaabtan, waa ujeedii ma isdhan lafta isdhan way kala dhacdhacday ku dhahay. Cuni cunu taagan yahay. Ilaah intaa xaasanin sii, intaa hasatin ziyaada, anagana caafimaad aan ku cunana sii.
Hilib hadduu saan u guduudneen oo saan loo shiilin, inaa hilib cun ma dareemayo oona zaaid u jilcanin. Zaaid in hilibka loo jilciyaa jeclaa, zaaid loo jilciyo hilibka. Hadduu xoogaa adag yahay, inaa hilib cun ma dareemayo. Ani hilibka markaa gacanta ku qabto inuu batutuq dhahaa jeclaa yaa. Kadibna waxaa waaye afaaraha marka lasoo shiilo, calooshina way saarantahay kulley, wax yar ayay dhima markaan cabaari saarneedba waan tusin doontaas ay kusoo baxday. Shadnigaaga u karso, bariiskaaga u karso, yaa jawiga jawiyada ogal. Maanta afur tiro badan ma sameyneynin, afaarahana iiga haasay. Calooshana waatan way soo bislaan rabtaa, dhacaan yar ay leedahay iyadana naftirkeeda, laakiin waa la qalajinaa, qaleel baa laga dhigaa insha Allah. Hilibkiina waxaa soo jarjartay basal iyo barbarooni, basal cadaan oo lagu carfinayo. Ku dabool leh alaabtan, basasha iyo basasha, basasha iyo basasha la iga keentay, basasha iyo barbarooniga ku dabool leh, ku huuraan inta waxaa kale sii qabsanaysid. Bes, Allahuma mustacaan. Afurkeyga waxaa soo dheereeyo mishaari. Mishaaridana lagu bilaabana, lagu af bilaabana. Mishaaridan micdada furtaa. Maanta dhan adoo sooneed raashin weyn ma qaadan kartid, markaas la ajligeed mishaaridaas sameysanay. Kadibna waxaa waay mishaarideeni la cabaa. Mishaarida hadda qaar waa caawin. Bariiskeyga meeshaan soo diyaarsaday, gadaashiina jibsiyaa soo duway, qajaaraa soo jarjaranay. Afurkeena maanta intaanan ku koobnaa. Ilaa intaa haasanan si intaas u ziyaadi, anagana caafimaadaan ku cunana. Si videogan video wuxuu intaa ku kulmi doono, waxaan iiga tagi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.